Cudurka ama xanuunka tiifowga bulshada u taqaano waxa uu ka mid yahay cudurrada la isku gudbiyo ama la isqaadsiiyo, kaas oo fara ba'an ama dhibaato baahsan ku haya bulshadeenna. Si aad ugu foojignaato uguna hortagto, si fiican u daawo muuqaalkan. Insha Allah waxaan ku sharxi doonaa 8 shay oo muhiim ah oo ay tahay inaad ku ogaato cudurkan, kuwaas oo kala ah: 1, waa maxay cudurkan? 2, waxaan sharxi doonaa cudurkan halka uu ku dhaco ama meesha uu ka asiibo qofka, yacni xanuunkan uu asiibo. 3, waxaan sharxi doonaa sidee laiskugu gudbiyaa xanuunkan. 4, waxaan sharxi doonaa calaamadaha lagu garta xanuunkan. 5, waxaan sharxi doonaa dhibaatooyin ka dhashta xanuunkan tiifowga. 6, waxaan sharxi doonaa sida loo daaweeyo. 7, waxaan sharxi doonaa sida looga hortaga xanuunkan. Qodobka ugu dambeeya ee sideedaad waa su-aal inta badan la soo weydiiyo, waxaana ku sharxi doonaa dadka xarumaha caafimaadka joogo, gaar ahaan dadka farmashiyaasha inta badan u furan yahay, maxay mar walba u dhahaan yacni tiifow ayaa qabtaa? Oo inta badan waa aragtaan farmashi markaa tagta, tiifow iyo malaria oo keliya yacni ayaa lagaa soo sheegaa oo cudur kale ma jiraan inta badan ka yacni ay kaa baaraan. Marka yacni ma sax baa wax lagu kalsoonaan kara miya, yacni maadaama inta badan labadan xanuun ay soo sheegaan? Ayadana gadaal ayaan ku sharxi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena. Tiifowga waa xanuun ka mid ah xanuunada la isku gudbiyo, kaasoo inta badan asiiba dheefshiidka sida mindhiciraha, sidoo kale xubnaha lala xiriiriyo dheefshiidka sida beerka iyo beeryaraha wax loo yaqaano ama spleenka iyo yani waxa waaye associated waxaa la lahaa yani organiska yani la xiriiriyo dheefshiidka oo beerka iyo beeryaraha uu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa lagu arkaa oo meelaha yani laga helo uu ka mid yahay blood streamka ama qulqulka dhiigga. Macnaha meelo badan ayaa jira, gadaal ayaan ka sheegi doonaa, laakiin si guud waxa waaye yani xanuunkan wuxuu asiibaa dheefshiidka iyo organiska ama xibnaha lala xiriiriyo dheefshiidka oo kamid yahay beerka iyo yani beeryaraha waxay bulshada u taqaanaa ama spleenka. Sidoo kale yani blood streamka dhiig waa meesha marka hore yani oo faafitaankiisa marka uu sameynayo yani usii maro waayo blood streamka. Marka yaa sababa xanuunkan? Xanuunkan waxaa sababa jeermiska nooca loo yaqaana bacteria, gaar ahaan waxaa sababa bacteriada loo yaqaana salmonella. Marka sidee laiskugu gudbiyaa xanuunkan? Ilaa saddex qaab ayaa ugu muhiimsan gudbinta xanuunkan. Waxa ugu gudba waxaana si guud la dhahaa waa orofecal transmission, taas oo macnaheedu yahay in qofka qaba xanuunkan tiifowga haddii uu saxaroodo, kadibna asaga oo aan gacmaha ooma ama saabuun ama dambas ama waxa jeermis dila ah iskaaga nadiifinin, haddii uu yacni cunto ama cabitaan ama biyo uu jeermis yacni jeermiskiisa yacni gaarsiiyo oo jeermiskiisaas uu ku gaaro, ama qofkaas haddii uu ku salaamo ama meel uu gacanta jeermiska lahayd yacni meel uu ku taabtay sida dirbi oo kale ama albaab oo kale, adna aad taabato, kadibna gacantaas aa afkaada ku taabato ama adoo si fiican u dhaqin wax ku cunto, cudurka uu kuusoo gudbayaa. Waxaan filayaa qaabka laiskugu gudbiya inaad fahanteen. Marka haddaad si kooban u sharxo, wuxuu kusoo gudbaa xanuunkan saddex qaab. Kow waxa waaye cunto jeermiskii uu gaaray, haddii aa cunto uu kusoo gudbaa, siba qudaarta iyo waxaas yani ugu badan, oo yani hadda qudaarta aan qolofka la fiiqa aan lahayn sida bagelkii, ansalaatadii wax lamid ah ayaa ugu badan. Yani qof beeraley oo kaleeta oo xanuunkii yani qaba, haddii saxarada si fiican iskaga meeran, gacantiisu jeermiska le qudaarta kuusoo jira, adigana biyo yar iska raaca. Sida caadadka waa aragteen, qudaarta biyo caadi ayaa lagu dhaqaa, marka jeermiskaas wuu kusoo gudbi karaa cuntada xaggeeda. Laba, yani biyo jeermiskii leh oo yani bakteeriyada leh oo qof yani jeermiskii qabo oo kale, inta badan fuustooyina Soomaaliya yani wadankeena aad looga isticmaala. Qof gacantii yani saxarada iskaga soo dhaqo, yani gacantii jeermiska kasoo dilin ama wax ooma ama saabuun dambas iskaga dhaqin oo yani garaafada kusoo darsado, biyaha ku cabo, garaafadii uu ku celiyey, gartii ama dhinacii garaafada oo ka qabsada, sidaasu yani jeermiskii yani biyuhu uu gudbaya, adigana kugu soo gudbi karaa haddii biyaha cabto. Saddex waa close contact wax loo yaqaano, qofka haddii aad salaanta gacanta aad ku salaanta adoo iska dhaqin, yani cunto aad ku cunta ama afkaada oo kale aad gaarsiiso, ayadana saas ayuu gudbayaa. Marka inaa fahanteen ayaan rajaynaya. Marka waa maxay calaamadaha qofka Kasoo muuqanayo marka uu xanuunkan asiibo. Kow waxa waaye high grade fever wax loo yaqaano, oo ah qandho zaaid inay qabato qofka. Qandhada tartiib tartiib ayay usoo bilaabay, yani usoo bilaaban marka hore gradually, waa tartiib tartiib waaye. Marka dambe qandhada aad ayay u ziyaadaysaa. Laba waxa waaye madax xanuun. Marka qandho iyo madax xanuun dadka qaar way isku qaldaan. Qandhada waxa waaye jirka dhan qofku inuu kululaado. Madax xanuunkana waxa waaye qofka madaxa uu kaliya inuu xanuun ka dareemo ama qandho uu ka dareemo. Saddex waxa waaye caloosha inuu qofka xanuun ka dareemo. Afar waxa waaye dadka qaar saxarada yani ayaa ku xirmayso, dadka qaarna shuban ayaa lagu arkaa, yani constipation dadka qaar lagu arkaa, dadka qaarna diarrhea ayaa lagu arkaa. Shan waxa waaye tabardarri qofka in lagu arkaa, madaal ama tabardarri zaaid in lagu arko. Lix waxa waaye qofka murqo xanuun in lagu arko. Dadka qaar yacni qodobka toddobaad dhidid ayaa lagu arkaa. Dadka qaar waxa waaye qunfac qalan ayaa lagu arkaa. Qodobka sagaalaad, dadka qaar waxaa lagu arkaa appetite inuu ku xirmayo, miisaankoodana hoos u dhacayo. Qodobka 10aad waxa waaye skin rash wax loo yaqaano ayaa lagu arkaa, sida hortiina ka muuqata maqaarka noqona ama u guduudana. Marka 10kaas qodob ayaa ah 10ka calaamad ee ugu badan ee lagu arko dadka xanuunkan qabo. Marka waa maxay dhibaatada baahsan ee ka dhalato haddii xanuunka aan la daaweyn, ama qofka uusan fahmin, ama daawada si fiican u qaadan, ama haddii uu qaato uusan oo dhammaysanin? Dhibaatada ugu khatarta badan ee ka dhalato waxa waaye intestinal bleeding wax loo yaqaano, oo ah mandhicirihii yacni in yacni dhiig fara badan ka yimaado oo bleeding fara badan ay sameeyaan. Yani waxaana waxa waaye holes ku samaysmaya ama godad ay ku samaysmaya, jeermiska ayaana ku sameynaya godadkaas. Marka yani waxay keenaysaa dhiigbax fara badan. Sida hortiina ku qoran, meesha ugu badan waxa waaye ama uguna khatarta badan oo saameeya waa mandhiciraha. Marka waxaa dhacaya isbuuca saddexaad markuu yani xanuunka jirka ku jiro, waxaa dhacaya in yani mandhicirihii yaraa ama mandhicirihii waaweynaa labadaba yani contentigii ku jira ama wixii ku jiray yani inay banaanka usoo baxaan oo leakage soo sameeyaan, sida hortiinaba ku qoran, inay yani soo aadaan wixii macnaha ku jira mandhicirahaas, kuwa yar iyo kuwa waaweynba, yani caloosha dhankeeda ay soo aadaan, taasoo sababaysa qofka inuu caloosha xanuun ka dareemo, sidoo kale labo oo dareemo, sidoo kale matag oo dareemo. Sidoo kale waxaa dhacaya wasaqdii yani mandhiciraha weyn oo kale, saa ognahay saxaradii iyo waxaas yani ay sii saaraan, yani saxaradii, wasaqdii wixii soo laabtay, jermiskii haddii dhiigga ay galaan waxaa dhacaya sepsis ama dhiig inuu ku sumoobo, oo yani dhiigga uu sumoobo waxaa ula jeedaa infectionka inuu dhiigga raaco, sepsisna uu keeno, kuwaasoo khatar ku ah ama taasoo khatar ku ah yani qofka in jirkiisa dhan yani wixii ama infectionkii ama jermiska uu u gudbo, taasoo hadhow kale keenaysa in qofka uu dhinto ama xaalad khatar oo u galo. Waxyaabaha kale yar oo inta badan aan la arkin laakiin xanuunka haddii aan la daaweynin keeni karaan waxaa ka mid ah yani inflammation inuu ku yimaado heart muscleska ama heart muscle-ka aan yidhaahdo, yani muruqan ku hareereysan wadnaha oo myocardiumka loo yaqaano, yani myocarditis waxa la ayaa ku imaanayo oo infectionkaas ayaa ku imaanayo oo yani kaga yimid dhanka yani jeermiska ama cudurkan. Sidoo kale sida hortiina ku qoran, blood vesselska ayuu saameyn karaa ama xididdada dhiigga uu infectionka saameyn karaa. Sidoo kale sambabaha ayuu u gudbi karaa haddii uu dhiig raaco, pneumonia waxa la ayuu sababaa, yani ayuu keeni karaa. Sidoo kale ganaca ama pancreaska wax loo yaqaano inflammation infection ku sababi karaa, pancreatitis wax loo ayuu sababi karaa. Sidoo kale keliyaha iyo kaadahaysta, saa ujeedaan sida hortiina ku qoran, ayuu infection ku keeni karaa haddii uu baaho waayo. Sidoo kale wuxuu yani infection ku keeni karaa layerkan ama dahaarkan dahaara oo meningeska loo yaqaano, yani madaxa iyo yani dahaara oo yani maxaan ku yidhahdaa spinal cordka, macnaha brainka spinal cordka dahaara ee meningeska loo yaqaano infection ku keeni karaa. Marka waa khatar oo waa halis. Yani xanuunkan tiifowga ma aha xanuun sahlan ma ahan, waa xanuun dhibaatadiisa wata. Marka qofku waxaa laga yaabaa, waxaa macnaha looga baahan yahay inuu ka taxadiro calaamadihii aan soo sheegnay doo isku arkana si degdeg ah dhakhtar ula xiriiro si loo caawiyo. Marka sidee loo daaweeyaa xanuunkan? Daawooyinka loo isticmaalo waa daawooyinkan qalajiyaha bulshada ee u taqaano antibiotics. Waxaan ugu fiican daawadan hortiina ku qoran ee loo yaqaano ciprofloxacin, laakiin haddii hooyada uur leedahay kaniinigan ma qaadan karto, waa qalad in la siiyo. 500 miligram waaye, laba waqti ayaa la qaataa. Qofka yani isbuuc ilaa yani 2 isbuuc ayuu wadaa, ilaa 14 bir ayaa loo ogolay, ugu yaraanna 7 bir ayaa loo baahan yahay. Marka yani sidaas waay. Sidoo kale ceftriaxone ayaa loo isticmaali karaa kaniiniga haddii aadan helin. Marka sidee looga hortagaa xanuunkan? Xanuunkan ka hortagiisa waxaa jira tallaal xanuunka loo qaato, laakiin tallaalka effective ma ahan oo yani 100% ma aha. Sida hortiina ku qoran tallaalkan ayaa loo qaataa. Marka wax effectivena ma ahan oo yani 100% qofka yani ka difaacaya xanuunka ma ahan.
Saas darteed yani qofku waxaa fiican oo lagula taliyaa dhakhaatiirta gacmihiisa inuu iska dhaqo, ka fogaado cuntooyinka yani si fiican aan loo karkarin ama qudaartii waxyaabahaas oo kale si fiican iskaga hagaajiyo. Sidoo kale yani qofku waxaa loo baahan yahay mar walba inuu nadaafadda si guud uu ku dadaalo oo wuxuu cunayo, wuxuu cabayo yani aad uu iskaga jaagarayo, iska fiiriyo. Cunto hadduu cunayo intuu cuno ka hor oo karkariyo ayaa fiican. Marka su-aasha ugu dambeysa jawaabta u baahan waxay tahay, inta badan dadka farmashiyaasha joogo qofku waxay kasoo sheegaan xanuunkan tiifowga, ma sax baa? Waxaa fiican qof dhakhtar caadi ah isbitaal fadhiya u tagto. Qofka farmashiga jooga waxaa laga yaabaa xitaa inuu garanaynin shaybaarka sida loogu baara tiifowga. Marka way dhib badan tahay inaa yacni qof dhakhtar ah oo isbitaal fadhiya u tagto ayaa fiican intaa u tagi lahayd qof farmashi jooga oo ganacsi ahaan u furtay. Marka taasna sidaas ay ugu jawaabayaa. Insha Allahu tacala cashirkan intaas kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.